Gabarmaanyadii Galmudug ka soo baxday oo Guriceel saaka kala xidhay, gawaadhidii oo fooda isla gashay, kaamireystii hore kaamiradu ha kaa jabto. Maxaa waxaa nugu soo gudbin wey? Suuxi suuxi ma noola, mid bay kaga kogtabaan siri, saasuu yiri. Gawaadhida iyo buuqa iyo sawaxanka madaxweyne Qoorqoor, Guriceel halala gaaro gurma deg dega, ambalaas, dabdamis iyo taraafiga hala geeyo.
Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha waxa soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda jiraaca uga kaca.
Annagaaba jiridhaca naga kacday, jiridhaca iga kacaysa, jiridhac lama aragtii iyo lama maqashii oo qof ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka iyo yaabkii oo qofa baan maanta idiin wada. Waa kalsoonidii iyo quruxdii iyo qabshaxdii oo qof ah oo toob sidata, garbasaarna xidhan. Magaaladii Guriceel ahayd, magaaladii Guriceel ahayd waxay u baahan tahay gargaar deg deg ah. Ma maqli jirteen abaaraha halkaa ka dhacay ee war loo gurmado? Guriceel waxay u baahan tahay taraafiko, dabdamis, ambalaasyo, dadkii tarab tarab iyo tandhaaf. Boqoradii quruxda ah eegay, kalsoonidii oo qofa, gabadhii garanaysaa iyo gabarmaanyaan u bixiyay, gabarmaanyo wax kale aan ku qiyaasaan waa gabarmaanyaan u bixiyay saaka. Horta kaamireestii hore ee gabadhaa soo duubay, kaamiradu ha kaa jabto niyow. Gabadhaa waxa weeye qabshax qabshaxdeed iyo khalkhalkeed iyo waxay sheegaysa waa naga qarisay. Ninkaa dambe noo soo duubay caddayn itus oo itaabsiiyo odayshaa cabayo saa qalalay riyaa Ilaahay garanaya. Waxaan dee kalsooni lama oran karo, way kalsooni dhaaftay. Waxay dilaan iyo qabshax qabshax saa inta lagu soo gaabo sanig. Annagii baaba halkaa joognaa, khalkhal nagu dhacay. Ka war ninka dhinac marayso ku soco iga mano mano tegi. Buuq iyo sawaxan iyo mooto isjiidhaysa, macal gabdhihii baa isoo eegay bay tiri. Arrintaas caddaynteediina waa hayna. Gabadh baa saa breega intuu qabato waxaa leedahay, horta adiga xaaladaada maqlaysa wasale isdeji. Yaa reer Gurceel waxbaa helay, waxaa yaray baa reer Gurceel helay. Ku soco.
Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha waxa soo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda jiraaca uga kaca.
Waxay tiri markaan jidka marayo rag iyo dumar saasay isoo gelin, waa xantoonayaa bati, waa xantoon, jirdhaca iga kacaysa, annagaaba jirdhaconnay, jirdhaca iga kacaysa bati, waa xantoonayaa dadku markay saa isoo egaan. Yaa ilaaha alcaalam, waxaasaa kalsooni lagaa yidhahdaa. Ku soco. Laakiin mootooyinka iyo gawaarida jirisa buuqa halkaa ka dhacay saaka magaalada Gurceel ahayd, xaflad baa gabadhii loo qabtay. Waxay sheegaysaa casuumado caalami, heer caalami ah in loo soo bandhigay xataa. War ileen talaado, war ileen talaado.
Kadib markii aan dhowaan baahinay muuqaalkii baraha bulshada qabsaday ee gabadha ugu quruxda badan ee Galmudug ee Samara Stel ee Guriceel ku sugan, waxaa kordhay dadka sida weyn u doondoonaya muuqeeda iyo marla kulanka Samara. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Samara oo soo aaday suuqa si ay u dukaamaysato, waxaana markiiba isqabsaday suuqa dhexdiisa sawaxanka iyo qaylada hoonka gawaarida, waxaana mar qura jaam noqday goobta ay Samara taagnayd.
Waryuhu wuxuu bandhigayaa arrin lama aragtiyo lama maqasho. Buuqiisa waxan baa isqabsaday, goobtay istaagtaba saasaa loo soo yaacaya, ilaa gabdhihii baa gaariga breega qabtay. Magaaladii Gurceel ahayd saaka subaxaa saaka waa kala xidhan tahay baan laysuma gudbi karo. Islaantii tabaandho doonan lahayd iyo tii cajiin raadsan lahayd, buuqa Samaara magaraasaa gabadhii gabarmaanyo ahayd baa loo mari laayay how.
Iyo aagga ku xeeran, waxayna dadka isha la raacayaan midabkeeda iyo muuqaalkeeda soo jiidashada leh. Laakiin Samaara arrinkani wax welwel ah kuma hayo, waxayna ay sheegtay in aanay la yaab ahayn in marka ay darawallo badan arkaan inay hoonka ku dul kufaan. Samara Stel waxay leedahay waxaa iska soo dabadhacaya casuumaad heer caalami ah.
La yaab iguma aha bay tiri.
Ragga gawaarida waaweyn wada iyo dareewaladu inay khalkhal galaan. Xasuumadahayguna waa heer caalami, caalamkaa laga soo dalbanayaa. Samaara Gabarmaayo waa tagtay, weliba waxay taagan tahay Galmudug baa adigu ka hadlaysaa, Soomaaliya oo dhan isku soo dubbay tir. Gabadh ila qurux ah ma hayo. Waxay kaloo afkeeda ka leedahay, war adeer, haddaad quruxdayda haddii aad qurux u aqoon, quruxdaad taqaanaaba iska yar. Quruxda aad taqaan, waxaad qurux u taqaana baaba yarba. Marba haddii aad quruxdayda aniga qurux u aqoon, wiilow ama gabadhay, waxaad taqaanid baaba yar bay tiri. Quruxda macnaha si kale aad u taqaanaaba. Waa kalsoonidii oo qof ah oo Guriceel gilgishay. Reer Guriceel waa yaaban yihiin, ma carartaan, ma joogtaan, go'aan bay qaadan layihin.
Waxaa sii badanaya dadka doondoonaya kadib markii ay baahisay qofka ay tahay.
Waa sharaf inay Guriceel ka dhalatay, waa sharaf inay reer Guriceel tahay, waa noo sharaf inay caawa hoolka nagula sugan tahay. Samaara, soo dhow.
Samaara ayaa tiri, inaan noqdo qoftan dheemanka ee dhammaystiran waa wax Alla ii qoray ee ani ma dooran. Quruxda la sheego haddii aadan u aqoon midda aniga iga muuqato, waxa aad taqaano qurux ma aha ee waa qaabdarro.
Ma maqlaysaa? Maadaan yaab arag, ma adigaan yaabin? Haddaadan quruxdayda qurux u aqoon, waxaad qurux u taqaanaa yar bay tiri. Qoftani warkeedu uu cad yahay, cadkeeda geed dheer baa la saaray. Ku soco.
Samaara oo arrinkani ka warramaysay ayaa waxay tiri:
Warbixintan iyadaa iska warbixinaysaa. Waxay leedahay, anigu xitaa maalinta hadda inaan soo baxo waxa weeye problem badan iyo traffic badan iyo dhibaato badan baa Guriceelkaa dhacaysa bay tiri. Marka sidaa darteed waa inaanan sooba bixin bay tiri. Guriceelba waa inaanan maalin usoo bixin, habeen mooyaane. Waa tan ila dhegeysta.
Waxaa hadda kadib aan ku qasbanahay in aan maalin aan soo bixin oo habeen bas aan soo baxo, maadaama haddii aan maalin aan soo baxo gaariyaasha waaweynka waxaa laga yaabaa inay khasaaro ay dhaliso, khasaaro badan, sababtoo ah maadaama mootooyinka meesha marayaan, gaariyaasha yarka meesha marayaan, dadka shacabka adeeganayaan, gaariyaashan haddana wuxuu ahaaye yacni madax iskula gelaayo, dad badanaa ku khasaari karo.
Khasaaro badan baa ka dhacay, khasaaro badan baa dhacaya bay tiri Guriceel. Gawaarida waaweynaa iyo mootooyinkii iyo kuwii yaryaraa baa isgelaya haddaan maalintii soo baxo. Marka qorshaha hadda waxaan ku darayaa bay tiri oo sekretariyahay u sheegaya inaan habeenkii bixi karo. Waa runteed, waa itusayta dhibaata ka dhacday Gurceel. Madaxweyne Qorqor halkaa waxa weeye gurma deg dega. Reer Gurceel waxay u baahan yihiin gurma deg dega. Taraafika gawaarida kala hagta, dadka suuxa ee qoorta u qalashooday waa arkaysa, ambalaas qaadaa loo baahan yahay. Gawaaridu hadday iskuso dab baa meesha shoor baa ka kici kara. Waxay u baahan tahay dabdamis baa loo baahan yahay. Ma fahmaysaan? Xaaladdu waa adagta. Ku soco. Waa qof caqli badan. Wax tiri habeenkii baa soo baxaya, haddii kale khasaar badan baa dhacaya ba tiri.
Gabadhan darteeda ugu khasaartay la dhihin dee. Nin walbana wuxuu dhahaa oo ahay 100 geela iyo intaasoo milyaano lacagan kaa bixileen, mar keliya cidaadana bar, xitaa adiga xataa nalaalin ciddaada bar, ciddaada keliya mar qurana bar. Anigana dee chance nimaha dee weli inaan raaxaysta noloshada ku raaxaysta ayaan ugu talagalay.
Waa runteed. Rag badan baa soo waxay leeyihin adiga haba nala hadlinba, faamilkiina keliyana bar. Waa quruxdii gabdhaha Soomaaliyeed weeye oo qof ah, waa kalsoonidii oo qof ah. Eegi, waxay tiri weli maya, jaaniskaasi weli ma banaana. Asbeta asbeta miiko bay tiri. Oo kaadiya dib u fadhiista, horaa usoo fadhidaa. Laakiin halkan mar dhow waxay ka neefinaysaa dadyo badan oo soo wacwacaya. Warbixintu waa socotaa, ku soco.
Maanta magaalada Qucel ayaa adig aan usoo doontay oo usoo baxay banaanka. Markaas mootooyinkii, gaariyaashii, meel aan ka gala mare ayaa waayay iyo dhalinyaradii.
Adigu maxaa tahay horta?
Aniga waxaan ahay gabadha ugu qurxan Galmudug.
Gabar kaa qurxoon inay jirto ma aaminsan tahay?
Wallaahi ma aaminsan. Anigoo is og inaan boqorada Galmudug aan ahay, gabadha istaalga Galmudug ugu qaadaan ahay.
Waa maqlaysaan, gabadh iga qurux badan oo Galmudug ku nool ma jirta bay tiri. Iska daa Galmudugga, Soomaaliya maba jirtay taagan tahay. Saasaan asxaan idinku samaynayaa oo aan socodka yaraynayaa maalintii bay tiri. Problemkaaga halkaa problem baa ka dhici kara bay tiri. Waa qof caqli badan horta. Ma haddaanay maalintii nagu soo bixin oo ay go-aan kaa gaadhay, way ku mahadsan tahay. Habeenkii baan soo baxayaa bay tiri. Waa asxaan baan ugu haynaa arrinta.
Waxaan dhihi lahaa caawa wixii ka bilowda waxaa ka qabanayaan koolka dhalinyarada isoo wacaysa iyo gabdhaha wax dhan. Markaan magaalada aan soo aadayo, ragga isoo wada dayaayo, dumarka xataa ilmaha wax isoo wada daya, waxaan dhihi lahaa indhaha iga yareeya. Tasoo aniga markaan wadada maraayo aad iyo aad korkayga uga xantaxantooda, jiraaca uga kacdaa.
Waxay tiri hadda kadib koolka waa ka yar khafiifinaya dadka, koolka waa ka qabanaya bay tiri. Arrintaas horta aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, maadaama ay tiri koolkaas waa qabanaya, waa ku mahadsanta. Dee indhaha badan iga daaya bay tiri, indhaha iga daaya bay tiri. Waxaa xantoonaya bay tiri jirkayga dhan jirdhaca ka kacaysa bay tiri, jirdhaco eegmadaa badan ee la soo eegayo rag iyo dumar aad baa laysoo eegayaa bay tiri. Macnaha quruxdayda iyo qamshax qamshaxdayda iyo khalkhalkayga iyo naqnaqayga iyo bismillaahi raxmaan, dadkii baana cawaray, waan ogahay dhibaatadan geystay bay taaganta gabar maayo. Dhibaatadan geystay waan ogahay, laakiin waan idii khafiifinaya, idinkuna indhaha iga yaraya bay tiri. Jirkayga o dhan baa xaantoonaya, waan jirdhidhocoonaya markaas. Waa qof wax baratay. Gabarmaayo kabteedu nooma gasho, qoftaas xaqeeda geed dheer baanu saarnay. Kaamireystii hore waxa weeye dhibaato weyn buu gatay, khasaaraha saaka Gurceel ka dhacay iyo gawaaridaa isgashay iyo dadka shaah, oday shaah cabayo qalalay, saa u qalalay, saa u eegay, wuu ma suuxay, ma ka kogtay, Allahu aclam, ilaa iyo hadda lama xaqiijin, laakiin wixii waro ka soo kordha Gurceel waa waxa weye waa idinka daba keenaya, update ahaan baan idinku soo gudbinaya insha Allah billah kale. Laakiin waxay tiri waxa weeye eegmada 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 iga daaya. Reer Gurceel dad waxbarta wey, xaflad bay u qabteen gabadha khalkhalkeeda wato, mid baa saa meel isugu soo cidhiidhinayaba oo dhinaceeda raba inuu fadhiisto. Ya, horta de gabdhaha Soomaaliyeed taa lasku anu horaan u sheegay, gabdhaha Soomaaliyeed quruxdooda iyo khalkhalkooda iyo midabkooda iyo magaraysaa masciideedka iyo udgoonkooda iyo Ilaahay siduu u abuuray wax gaadhayaa inaanay jirin. Anigu jin iyo insi horaan u sheegay ya, laakiin gabarmaayo kalsooni bay ku darsatay, quruxdii ayay kalsooni ku darsatay. Saakana itus oo itaabsii bayna tustay magaalada Guriceel oo biiq biiga leexo qab, labada indha tare ee isgelayay, midna cambaha sido, midna fooxa. Ilaahayaa bugu keeni. Laakiin taraafikadii arrintu waa la kala guray, magaaladii waa kacday, iyadana waxay tiri bes wey, maalin damba soo bixi maayo, habeenkii ayaan soo baxaya. Raggii gabadha aad ka u doonayey ee lugga faras ku doonayey, gabadhaas waxay tiri lambarka waa furayaa, si toosaa loo soo wici karaa, laakiin guurkaas iyo arrintaas waa iyadu waa mar dambe bay tiri. Laakiin telefoonka iyo asxaabta iyo caasumadade aad baa lee casumay bay tiri, caalamka o dhan baa laga casumay. Marka waxaan leenahay maamul goboleedada kalena gabadha ha soo dhaweeyeen. Waxa weeye gabdhuhuna kalsoonidaasoo kale ha yeeshe. Gabdhamaayo, aad iyo aad baan kuu salaamayna anigii Xerta Caashiqu. Waa barnaamijkeena iftiiminta iyo mucjisooyinkeenu hayno subaxa saaka. Reer Gurceel iyo reer Galmudug aad baan idiin salaamaya, dhammaan ummadda Soomaaliya. Barnaamijkaas hadduu soo gaaro sii sheer garay. Waa kalsoonidii qofa, waa quruxdii qofa, waa qamshax qamshaxdii qofa, waa khalkhalkii oo toob xidhan. Eegi dadkii reer Gurceel khalkhal lagu beer ma baxaysa saaka. Sii sheer gara barnaamijka channelka haddaad ku xidhan Xerta Caashi ka mid ahayna. Ma wax laga qadaabaa daari kugu duntayaana ku oranay? Ma wax laga qadaabaa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo Kabtan Boodhari? Eegay, subscribe saar, gambaleel furo, pageka Boodhariga Caashaqana like-ta iyo followga ku bob, barnaamijkana sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.